Dhanka ay gobolada waqooyi weli waxaa ka jirto xiisad. Berihii lasoo dhaafay hees ayaa reer koonfur lagu karbaashayay. Maxaad la oynaysaan? Maxaad la qaraaraysaan? Annaga haddii ictiraafka noo yimiday. Ninkii BK ah ayaa hees iska soo daldalaba. Heesta wax yar oo ka mid ah bal nala dhegeysta.
Kuwaan calan ula tegiyo ciddaan wehel moodayay, cakaarada koonfurtaay inaa wada ciil qabtaano caqliga xasidinka tihin. Carriga Somaliland markuu ictiraafku yimi, maxaa la cadhoonaysaan? Maxaa la calaacasheen? Maxaa la calool xuntiino? Maxaa noo caayaysan? Carriga Somaliland.
Heesta waa taas, sidaas ayay u dhacaysaa. Marka heestaasaa beryahan la hadalhaya reer Somaliland oo waxaa waye reer koonfurku waa kibirsan yihiin, isma qaadan karno, waxyaaba fara badan oo saas ah iyo maxaad annaga noogu qaraaraysaan, maxaad la ooyeysaan, waxyaaba saas oo ninkii BK kusoo heysay. Marka reer waqooyina waa kaas, aqoonsi kalena Maraykanka ka sugaana leeyahay. Suurada khayr waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaal ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo xaaladdu markaas weji kale ay yeelatay iyo ciidamada ugu tiro badnaa oo mar kale la gaarsiiyey dowlad deegaanka Soomaalida deegaanada ay dagaalka ka socdaan ee gobolka Faafan. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo isku sii daayay Abiy Axmed. Markii Lafta Gareen Xasan Sheekh qoorta isku galeen, Xasan Sheekh wuxuu is yidhahday Abiy Axmed ayaa laga mari karaa Lafta Gareen. Abiy Axmed oo orod ugu tegay. Maxay ka wada hadli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed? Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey bariga dhexe oo weji kala yeeshay, Maraykanka oo doonaya cid la heshiisa Iiraan, maadaama xaaladdu ay adkaatay, dagaalkan uu weynaaday. Hadda wuxuu leeyahay dagaalkan kaa dhex bixiyay. Waa falaqeyn doonaa wadamada isbahaysi weyn oo la samayn doono oo ay ka mid yihiin wadamada Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo nimanka la yidhaahdo Turkiga iyo Masar iyo Pakistan, iyo waxaa la samayn doonaa Sacuudiga. Afartaasa waxay samaysan doonaan isbahaysi islaamiga ah, sababta waxay ogyihiin haddii Iiraan lagu kala baxo cidda loo socda inay tahay Masar, cidda loo socda inay tahay kadib waa Turkiga. Marka qorshooyin ay fahmeen, hadda isbahaysi ay samaysanayaan. Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay siyaasadda guud ee Soomaaliya meesha ay marayso, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo burbur ku dhow, xaaladda oo kasii daraysa ayaa soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaal ka socday wejiyo badan oo kala duwan ayuu yeeshay. Shacab fara badan oo is abaabulay ayaa u diyaar garoobay inay Oromada meel iska saaraan. Ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar wuu ka goos adeegay inuu caawiyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ku dhiban ama dagaal kula jiro Oromada, inuu caawiyo ka goos adeegay. Ilaa iyo haddana gurmud umuusan dirin, laakiin shacabkii intay is abaabuleen, ciidamo diyaarsadeen, hub diyaarsadeen, ayay Oromadii dhagaha dhiig u daray. Halkaas Oromo waa isaga carartay deegaanka Dhadhamane, deegaanka maxaa la yidhahdaa Baabili, tuulooyin kaloo hoostaga, dhammaan waa la ceersaday nimankii Oromada ahaa. Guul ayaan leeyahay shacabka Soomaaliya dowlad deegaanka degan, hambalyo. Sidaas ayaa laydinka rabaa, ka badan iyo ka badan waa mudantihiin ammaan, sababtoo waxaa waaye dad isku tashtay ayaa tihiin. Shacabka Soomaaliya dowlad deegaanka degan dad isku tashtay ee go'aan leh ee noloshooda iyo maxaa la yidhahdaa dhulkooda iyo deegaankooda iyo naftoodaba difaac ayaa tihiin. Mustafa Cagjar waxaan leeyahay shacabkii wixii ay ka adkaadeen intaas keliya kaaga filneed in hal mar Oromada dhagta dhiiga u darto. Maanta Oromo waxaa laga yaabaa inay markaasi dib usoo laabato, way dhici kartaa oo isoo habeeyaan, laakiin jabka gaaray dartiis ayay markaas waxaa laga yaabaa in muddo looga nasto. Waxaan rajeynayaa dagaalkaasi lasoo gebagabeeyey ee dadka shacabka ee dowlad deegaanku isoo gebagabeeyeen inuu halkaas ku ekaan doono, Oromona hamigeedii oo halkaas ku fashilmi doono. Hadday mar kale isku soo dayaan oo mar kale weerar soo qaadaan oo hubkii ciidanka soo badsadaan, shacabka dowlad deegaanka weli waa heegan, bartoodii ay difaacyada kaga jiraan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya dowlad deegaanka degan, hambalyo. Howlo badan waa idin soo socdaan, gurmadyo waa idiin imaan doonaan, qaldaan badan waa dirnay, adduunka waan gaarsiinay dal iyo dibad. Waxaa waaye dad badan waxay leeyihin waan gurman doonaa, shacabka dowlad deegaankana waa gurmanaynaa. Marka gurmad waa idin soo gaari doonaa, dhaqaale wax walbay noqoto, cid walbana waan gaarsiinay. Arrintana sidaas halkaas ha laga wado. Shacabka dowlad deegaanka iyo ganacsatadana waxaan u sheegaynaa, ganacsatada faraha badan ee dowlad deegaanka ganacsata, in shacabkaas la badbaadiyo. Haddaan la badbaadin ma ganacsan doontiin idinkana. Cagjarow xilkaas ma sii hayn doontid haddii shacabkaas aan la caawin oo shacabka lasoo buurto, Oroma ay soo buurto. Cagjarow adina xilka ma sii hayn doontid. Niyahow ka fikir, shacabkaas ilaasho oo waxaa waaye nimanka xataa inta dhar cad uga dhigtid nimanka ayaga ah oo shacab uga dhigtid, dagaalka geli. Nimanka waa lasoo gabagabaynaa, dib dambana uma soo laaban doonaan hadday lacag isku soo dayaan. Waa hadda jabkii waa la gaarsiiyey, way kala carareen, laakiin hadday isku soo dayaan halkaas ka bilaaba. Waa mahadsantihiin. Meesha ay ku dambeyso xaaladda dowlad deegaankana mar walba halkan ay ka daawan doontaan. Haddaan tagno bariga dhexe, dowladda Maraykanka waxay ka fikiraysaa cid la heshiisiso nimanka la yihahdo Iiraan. Xaaladdu waa adkaatay, duqeymihii way kordheen, xaruntii nuclearka la beegsaday ee koofiyad yarta, baashu way weynaatay, dagaaladu waxaa wejiye kala yeesheen, cabsidaa sii kordhaysa.
Isbedelo degdeg ah ayaa bariga dhex ku yimid, isbahaysiyo badan ay helaysaa. Haddii weerar dhulka lagu qaado, dhibkii kasii badan waaye. Wixii hadda kahor Ciraaq, Iiraan iyo dhibaatadii ka dhacday dagaalka dhexmar oo kale ayaa dhici kara. Labada dowlad isku dhammaanayaan. Maxaa la yidhahdaa, haddii Maraykanka uu infantry ahaan ku galo Iiraan, dowladaha China iyo Kuuriya iyo wadamo kale soo galaya iyo, maxaa la yidhahdaa, Ruushka. Xaalado jahwareeraa jira. Marka wuxuu leeyahay Maraykanka hadda seen kaga baxnaa oon kaga hoos riibanaa qaabkan hadda wax u socdaan, si aan kaga baxno noo raadiya, oo dowlad markaasna dhex gasho oo heshiiso Iiraan oo wax ka maqlaysa in la raadiyo. Waa dowladda ay marka heshiis la tahay oo ay isfahmi karaan, Bakistan loo soo dhaweeyey. Qof kale oo maanta la dhihi karo Iiraan war ay ka maqlaysaa ma jirto, oo Bakistan keliya ayaa la leeyahay waxay dhexdhexaadin doontaa Iiraan iyo Maraykanka. Haddii cid kale la waayo, cid kale oo dhexdhexaadinaysa maba jirtee. Halka xaaladaasi ka maraysaa bariga dhexe. Marka duqeymihii waa sii kordhayaan, wadamada Khaliijka waa ku socdaan, koofiyad yarta waa ku socdaan, meel kasta waxaa roobkaa looga dhigay baasha. Marka cabsida Iiraan hadda ay dhigayso waa mid aad u weyn, mid lagu degdegi karo ama indhaha laga geli karo ma aha. Nimanka la yihahdo Iiraan banaanka iskeena. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladooda iyo meesha dagaalkaasi iyo diyaargarowga bariga dhex ka socdo iyo duqeymihii sii kordhaya, burbur fara badan oo soo gaaray meelo xarumo muhiim ah oo aan la ogeyn, koofiyad dhulkooda inaan la ogeyn umalaynaysa oo la ogaaday, kadibna duqeynta la dul saaray halkaas. Ayadana waa arki doonaa wax kasoo kordho. Haddii aan tagno Soomaaliya, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa Abiy Axmed isku daayay meeshaan Baydhabo la yidhaahdo Etoobiya la isku adeegsadaa. Hadda kahor Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu garbadub usoo xiray ninkii la yidhahdo Mukhtaar Robow oo xabsiga rukub u siiyey 7 sano ilaa 6 sano bar ayuu ku jira xabsi. Inta 5 sano iyo 3 bilood Farmaajo joogay iyo bilooyinka ugu horreeyay Xasan Sheekh oo jooga xabsiga dhex fadhiyay. Marka ninkaas Robow ahaa dhibkii loo geystay Itoobiyana u geystay, Lafta Gareenna xoog ayaa lagu geeyey waagaas meesha. Waatii ay dhahayeen nimankii shacabka intay codadka soo duubaan dhahayeen: "Doofaar doofaar dhal waa coday, dukur dukur dhal waa coday, kisi kisi dhal waa coday." Micnaha waxaa waye xildhibaano jujuub ah ayaa Lafta Gareen lagu doortay waagaas oo qasab ah qoriga madaxa lagu wada hayo ayaa waxay doortay Lafta Gareen. Hadda marka tii oo kaleetaa socoto, wa tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna naas. Wareegtadii yaa soo wareegtay Lafta Gareen wixii asaga uu sameynayay ee xooggii uu ku tegay mid lamid ah, in inta Lafta Gareen lasoo jeebeeyo ee lasoo xiro ee, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho laga soo dejiyo ee nin kale dowladdu Baydhabo geysato. Sidaas oo Xasan Sheekh hadda ka shaqeynaya, waa isla wadadii. Hadda kahor waxaa la yidhi nin baa, waxaa la yidhi waayeel ah ayaa wiilkiisa intuu soo wado wuxuu geeyey meel geed dhisaq oo dheer oo baadiyaha ku yaala. Dhisaq waxaa laba geedaha aadka u dheer ayuu geeyey meel baadiye oo duur oo wax jooga aan la arkin uu geeyey. Markaas wuxuu yidhi: "Aabba, halkaas sii joog, waa ku imanaa." Odaygii marka halkaas inaan loo imaanin oo dareemay, odaygii meesha godkiisii iyo wixiisii oo iska sii qotay. Waxa uu isdiyaariyey inaan loo soo socon oo dareemay. Wuxuu is inta bahalada ku cuni lahaayeen godkaada iskaga dhex seexo, qof biniaadan oo iska socda ku duugi dooneen. Odaygii marka godkiisa oo iska sii qotaba oo dareemay inaan loo soo socon meeshaas oo ninkii dhigay isagoo dhalinyaro 20 jir ah. Odaygu waa ka tegey. Markuu ka tegey wuxuu yidhi: "Nin iima soo laabanayso, ku ogahay, hor iska baxuu," yidhi. Markii sidaas uu sameeyey, odaygii meeshaas ku dhintay. Dad reemiya iska socda arkay, way xabaaleen. Godkiina asaaba sii qoto oo isdhex dhigay halkii. Markaasi, maxaa la yidhahdaa, odayga waayelo iska guurtay. Halkaasuu odaygii markaasi ku tawafay, waa la aasay. Mar dambe oo kasoo wareegtay 30 sano miya, 35 sano, ayaa wiilkii oo oday ah meeshii la keenay geedkii. Markaas wuxuu yidhi: "Warniyo, meesha ay keentay maxay tahay?" Markaasuu: "Aaba, geedkan waaye, geedkan sii harso, waa kuu imaanaa." Markaasuu yidhi: "Geedkan ma iga tagtahaa? Ii imaamaysa, anaa oga, anaa aabbahay hore u geeye, hor iska tag." Marka hadda Lafta Gareen waxaa ula jeedaa, Lafta Gareen meeshii asaga sidii lagu geeyey darteed isla sidii ayaa hadda waxay ka shaqeynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmed oo u tegay maanta, isla maantana Muqdisho ku laaban doona. Marka waxay noqonaysaa laba mid: in Abiy Axmed hadalkaas oo raaco, Xasan Sheekh ayido, oo Etoobiya ay garbadub u xirto Lafta Gareen, Muqdishona ay ka dejiso, kadibna doorasho laga qabto magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh markaas waa guuleystay. Haddii Etoobiya ka goos adeegtana, ninkii la Lafta Gareen halkaas ku guuleystay doorashadiisa, guddiga doorashada maanta ku dhawaaqi rabaa, howshiisa waa isugu toosta. Markaas Lafta Gareen doorasho qof iyo codna waa dhamaanaya. Haddii taas ay dhacdana, Xasan Sheekh wuxuu yidhahday: "Anigana doorasho qof iyo cod waan ka tanaasulayaa, baraa baan doorasho dadban ku qabanaa, Lafta Gareenna meesha uu ka baxayaa. Laba jeerba Lafta Gareen ma joogayo." Haddii uu isdoorto oo doorasho ka sameeya Baydhabona, wuxuu yidhi Xasan Sheekh: "Anigana waxaan ka tanaasulayaa doorasho qof iyo cod ah, waxaan qaban doonaa doorasho dadban, Lafta Gareen meeshii oo lagu daro Baydhabona anna waxaa madaxweyne ku dooran doonaa Baraawe, kadibna anigana doorasho dadbana aadi doonaa." Maxaa la yidhahdaa, isla sanadkanba bisha lixaad ama toddobaad ama sideedaad doorasho dadbana aada. Marka waxay yidhi waxba lama ka cuni doono, lama kala cuni doono, waa las dhex geli doonaa. Marka doorasho dadbana la wada aadi doonaa, Lafta Gareenna waa bixi doonaa. Haddii lasoo qabto Lafta Gareenna lasoo fududeeyana ee Etoobiya fududeysana, waxaa dhici doonto in, maxaa la yidhahdaa, doorasho qof cod laga qabto Baydhabo, halkaasna Lafta Gareen uga baxo. Laba marba, laba jarba Lafta Gareen waa baxay leeyihin. Marka xaaladaasna meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Howlaha socda way weyn yihiin, meelo aad u waaweyn oo halis ah ayay ku socotaa siyaasadda Soomaaliya. Jiidkeeda waa badanaya. Xisbiga JSP na waxaa leeyahay ayagana waa sii dumayaan, oo Cabdiraxmaan Odowaa ayaa ka baxay.
Xogayaha xisbiga Lafta Gareen ku-xigeenka xisbiga ahaa ka baxay. Hadda waxaa waaye rag yaraa kusoo haray xisbiga, oo waxaa leeyahay Xasan Sheekh xisbiga dadka ma bedeli doonaa oo rag kaloo keeni doonaa? Rag badanoo miisaan leh ayaa meesha ka baxay. Marka xaaladda Soomaaliya iyadana waa bariga dhexe, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Waan arki doonaa wixii kasoo kora barnaamijyada soo halkan ku daawan doontaan. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij lamid kula doono. Nabadgelyo.